Dowladda Masar oo halis weyn u aragta xadgudubkii maamulka Israa'iil ee Netanyahu uu ku aqoonsaday maamulka gobolka waqooyi galbeed ee Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa iyo hub culus usoo diraysa gudaha Soomaaliya, sida uu baahiyey wargeyska The National oo soo xiganaya saraakiil xilal muhiima horey uga soo qabtay dowladda Masar. Masar waxay ballaarinaysaa howlgalkeeda militari ee gudaha Soomaaliya kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, waxaana ay xoojinaysaa adkeynta tillaabooyinka uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal adag ka galay xadgudubka maamulka Yuhuudda. Eelawareedyo uu soo xigtay wargeyska ayaa waxay tilmaameen in tillaabooyinka dowladda Masar ay qaadaysa ay ku wajahaan Geeska Afrika ay yihiin kuwo looga hortegayo halista ka dhalan karta aqoonsiga maamulka Israa'iil, iyadoo cabsida ugu weyn ee xilligan taagan ay tahay in saldhig militari maamulka gumaystaha Yuhuudda uu ka samaystay deegaanada Somaliland iyo goob ay Qaahiro u aragto mid si toos ula xiriirta amniga qarankeeda. Dowladda Masar waxay sidoo kale ka walacsan tahay in Israa'iil saameynta ay ka hesho gudaha Somaliland ay u adeegsato dhisidda isbahaysi ay la yeelato dowladda Itoobiya oo si adag ay iskugu hayaan dowladda Masar arrinta biyo xireenka webiga Niil, dagaalkooduna meel adag uu marayo. Falanqeeyo militari oo lagu magacaabo Samiir Rageb oo uu soo xigtay wargeyska The Nation, horeyna usoo ahaa jenaraal ka tirsanaa ciidamada dowladda Masar, ayaa yidhi: Somaliland waxay u badan tahay inay tahay qaybta ugu istiraatiijiyan Soomaaliya. Waxaa suurtagal ah in loo adeegsado carqaladaynta maranbiyoodyada Masar ee Badda Cas, arrintaas oo saameyn culus yeelan karta. Waxaa intaas uu kusii daray: Geeska Afrika oo dhan waxaa Masar uu yahay arrin amni oo qaran oo aada muhiim u ah. Haddii Israa'iil ay saldhig ka hesho Somaliland, tillaabadii xigta waxay noqon doontaa wiiqidda dowladnimada Soomaaliya iyo inay Itoobiya oo aan bad lahayn marinbiyood uga hesho Badda Cas. Dowladda Masar waxay leedahay in ka badan 2000 oo kilomitir oo xeeb ah oo ku teedsan Badda Cas. Waxaa si joogta ay uga soo horjeedaa dalal aan bad lahayn oo Itoobiya qayb ay ka tahay inay kusoo biiraan amaba ay biyo ka helaan Badda Cas, iyadoo u aragta tani inay saameyn culus ku yeelan doonto marinada muhiimka ah ee biyaha Badda Cas ee isku xira Yurub, Bariga Dhexe iyo sidoo kale Aasiya. Soomaaliya dhankeeda si adag ayay uga soo horjeesatay aqoonsiga maamulka Israa'iil, waxaana taageero xooggan ay u raadinaysaa ka hortagga xadgudub kasta oo dowladda Yuhuuddu ay ka sameyn karto gobolka waqooyi galbeed Soomaaliya. Aqoonsi kusheega Somaliland la siiyey waxaa dowladdu ay ku tilmaantay inuu yahay mid aan socon doonin, waxaana ay u heshay taageero xooggan. Dhanka kale, dowladda Masar sanadii 2024-kii waxay usoo dirtay gudaha Soomaaliya ciidamo iyo la taliyaal la shaqeeya dowladda federaalka kadib markii labada dal ay kala sixideen heshiis dhinaca difaaca. Waxaa sidoo kale Soomaaliya ay siisay hub iyo la taliyaal loogu talagalay la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Masar ayaa sidoo kale qorsheynaysa inay qayb ka qaadato halda howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, iyadoo ilawaraadyada qaarkood ay sheegeen in ilaa iyo 10,000 oo askari gudaha Soomaaliya Masar ay keensan doonto, kuwaasoo iskugu jira ciidamo qayb ka qaadanaya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika iyo kuwo fulinaya heshiiska difaaca ee dowladaha Soomaaliya iyo Masar ay wada galeen. Masar si buuxda ayay u taageertaa midnimada, wadajirka iyo amniga dhuleeda Soomaaliya, ayuu dhowaan yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar kadib markii uu la kulmay dhiggiisa Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Dhaay intii uu socday shir ay lahaayeen Ururka Iskaashiga Islaamka oo ka dhacay dalka Sacuudi Carabiya. Masar si cad ayay u diidan tahay oo u cambaaraynaysaa tillaabo kasta oo hal dhinaca amaba iskuday lagu abuurayo maamullo barbar socda oo lagu sameynayo xaqiiqo siyaasadeed oo cusub oo aan shaqayn doonin kana baxsan sharciyada caalamiga ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Masar waxaa si cad carabka ugu adkeeyey mowqifka dowladda Masar ee taageerada hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimada, iyo sida had iyo jeer Qaahira u garab taagan tahay una xoojinayso madax banaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waradii uu soo xigtay wargeyska waxa ay sheegeen in Qaahira ay ka falcelisay tillaabada Israa'iil, iyada oo wax ka bedeshay ujeedooyinka howlgalladeeda militari iyo kuwa amni ee Soomaaliya, oo ah dal la daaladhacaya burbur xoogan oo kasoo gaaray isku dhicii iyo dagaaladii qabaa'ilka, haddana dib u soo kabasho deg dega ku jira. Dib u habeynta waxaa qayb ka ah in dowladda Masar ay dejisay istiraatiijiyad ballaaran oo ciidamadeedu ay uga howlgalayaan gudaha Soomaaliya, waxaana sida la sheegay xukuumadda Qaahira xilligan dadaal xoogan ay gelin doontaa sidii loo fashilin lahaa qorshaha maamulka gumaystaha Yuhuudda uu rabo saldhigyada militari inuu uga samaysto gobolka waqooyi galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Masar waxay qaaday tillaabooyin ay ku xoojinayso xiriirka kala dhexeeya dowladaha deriska, iyada oo heshiisyo casriyeyn dekada ah la gashay dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea, oo labaduba Xiriir wanaagsan xilligan uu kala dhexeeyo, waxaana mar kale u muuqataa Soomaaliya inay taageero xoogan ka helayso dowladda Masar oo horey ugu garab istaagtay dagaalkii adkaa ee siyaasadeed ee dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya kadib MOU-gii sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay kala saxiixdeen 1dii bishii koowaad 2024.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.